Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa guri dabaq ah oo iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waa gurigan dabaqa ah ee aad hadda aragtaan. Weliba waa dabaq dhex ka dhis ah, si qurux badan u dhisan, waasac ah oo dhul aad u ballaaran ku fadhiyo. Waddo ahaan marka la dhahane, waddo aad u weyn saaran. Dhulkan hadda aragtaan oo dhan waa waddada hormarta guriga dabaqa ah iibka ah. Jiingadahaas ilaa iyo dabaqa waa waddada hormarta keliya. Waa dareemi kartaan walaalayaal siday waddada ay u weyn tahay. Cabirkiisana waa kaasaa, waa gurigaas weyn. Waxaa ka dhisan guri dabaq ah oo dhex ka dhis ah oo dhismihiisuna uu fiican yahay. Walaalayaal, ishaa idiin macallin ah. Soo dhowaada. Meel ahaan meesha uu ku yaallane waa xaafad aad iyo aad u fiican. Walaalayaal, runtii gurigan dabaqa ah wuxuu aad ugu fiican yahay deegaan. Waxa uu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Xaafadda uu ku yaallo waxay caan ku tahay cabirada waaweyn iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee 30-ka ama 20-ka ah. Weli waddooyinka 30-ka ah aad ayay ugu badan yihiin. Waddada hadda gurigan dabaqa ah hormarto waa waddo 30 ah. Haddii laami laga dhigo, waxaa ka soo baxaya laami aad u weyn oo highway ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah oo iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Hiliwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isla markaasina ah degmo qadiim ah oo degmooyinkii hore ka mid ah. Walaalayaal, degmada Hurwaa wuxuu uga sii yaallaa xaafadda saldhigga degmada Hiliwaa. Waddada saldhigga ka xigta dhanka qorax ka soo bax ee 30-ka ah ayaa ku soo leexanaysaa. Markaa ka timaado laamiga oo aad ka soo leexato oo suuqa soo dhex marto, saldhigga aad soo gudubto, ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhanka bidix. Waddada weyn ee Hurwaay ee suuqa dhex martana kama dheera. Waddada dhinacan kalena way sii aadaa, waxay ku dhacaysaa laamiga Soos. Walaalayaal, hadda waxaa ku dhex jirnaa gudaha guriga. Guriga waa kaasaa, sidaas ayuu u qurux badan yahay. Qolalkiisa oo dhan waa idin tusinaynaa macal barxadda kore. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, gurigan dabaqa ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 30 ama finti bartarante, hadba sidaa u taqaanid. Waddada hadda arkayseen ee 30-ka ah wuxuu ka haystaa 30 mitir. Waa 30 mitir oo ballac ah iyo gadaal ama dhirirka oo ah 20 mitir. Waa cabirada noocyada ugu waaweyn. Haddii si kale loo dhigo, gurigan dabaq ah wuxuu ku fadhiyaa laba boos oo booskiiba uu yahay 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah, waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshoo ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba ilaa xad in la idin dhaqaaleeyo ayaa rajaynaynaa. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga laydin soo arko oo aad ku qanacdaan, qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Ilaa xad wixii macquul ahna waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigaani qiimaha aad iyo aad ay ugu qalmaa. Waa jaanis, waa guri fursad ah.
Maxaa yeelay waa laba boos oo haddana dhisan, guri dabaq ah uu ka dhisan yahay. Lacagta ayaa deg deg loogu baahan yahay duruufo jira awgood, sidaas ayuu raqiis ku noqday ee gurigan intaas ka badan ayuu u qalmaa. Marka soo dhowaada, yaa lidinkaga hormarin, ka faa'iidaysta walaalayaal, waa fursad. Fursadda mar walba ma taagna. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah sidii laydinkaga dhimi lahaa aan ka shaqeyno. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qolalkiisa iyo waxa ka dhisan, walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan ilaa iyo lix qol, saddex musqulood ama suuli, jiko, barando, baarkin aad u weyn. Sidoo kale barxaddan waasac ah oo saqafka kore ee guriga ahna waa uu leeyahay, oo aad waxaad doonto ku samaysan kartid. Haddii aad munaasabado qabtaan oo kale waa idin anfacaysaa. Walaalayaal, soo dhowaada, waa kaasaa guriga dabaqa ah, bannaanka, gudaha ilaa iyo qaybta sare waa aragteen. Beerahaas ayaa weliba sii dheeri ah oo uu leeyahay. Xaafadda ku dheggan waa tanaa, gadaashaas waxaa ku dheggan boos bannaan, dhinacaas filooyin iyo guryo kale ayaa ka sii xigo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada u jeedo gurigan dabaqa ah, gurigan dabaqa ah waa hal jidle, hal waddo oo weyn oo 30 ah ayaa hormarta. Sidoo kale waddada weyn ee iyadana 30-ka ah ee baabuurta iyo BLka isticmaalaan ee ka timaado laamiga ee waddada Hurwaay ilaa Alcadaalane uma dheera. Walaalayaal, dhanka jihada gurigani waa galbeed ujeed, waddada dhanka galbeed ayay ka martaa. Haddii aan walaalayaal u imaado xagga dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa uuna dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa ama waxa ugu horreeya laga fiiriyo waa dukumentiga. Marka gurigan xagga dukumentiga waa heer sare, waa uu dhammaystiran yahay. Xagga waddooyinkana waa aragtaan, waddadaas weyn ayuu haystaa. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahayna waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waa shirkaddiina, waxaan u taagannahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.